Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ninkii odagaa Ruben Amorim shir jaraa'id uu qabtay ka hor kulanka Khamiista Manchester United ee la ciyaaraysa Europa League naadiga Real Sociedad, lugta labaad ee wareegga 16aad, ayadoo lugtii koowaad toddobaadka hore gudaha Spain lagu ciyaaray barbardhac 1-1 kusoo ilaatay. Shirka jaraa'id ninkan odagaa qabta waxaa hareeyay, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan si kooban u fiirino Sir Jim Ratcliffe iyo waxyaabihii uu Manchester United ka sheegay ciyaartooyda weerar uu ku qaaday. Odaga marka tababaraha si diblomaasiyeysan u hadlay, wuxuu dhahay gudoomiyaha ama milkiilaha wax allaale wuxuu sheegay sax waay uu dhahay. Annaga dhan, wuxuu dhahay, underperformer aan nahay, bandhigeena wuu liitaa, anaa ku jiro xitaa shaqadayda ma hubisaa noqon doonto, dhahay, ciyaartooyda sidoo kale. Marka qofka maamulka, wuxuu dhahay, markii wax uu rabo uu arki waayo waxyaabo garow ku hadlaya dhahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay kulligeenba, wuxuu dhahay, waa ka wada simanno dhahay arrinka uu ka hadlay mas-uulka kooxda oo ku aadan in mustaqbalkeena khatar uu ku jiro, bandhigeenana uu liito. Waxaan u baahanno dhahay magaca Manchester United xambaarsannahay inaan kooxda sare usoo qaadno, natiijo fiican aan la imaano. Kadib wuxuu dhahay maamulka hadda nagu dhegan ayagana ammaani doonaa. Marka war macquul waa, sababto iskama reebeen, anaa ku jiro dheh xitaa maamulka dadka uu haystaan. Sababta wuxuu dhahay kooxda mushaaran ka qaadanaa, wayna garab taageen, qarashee nagu bixiyeen, bandhigeena wuu liitaa, cid aqbali karta malahan uu dhahay. Dhinaca kaleeto wuxuu ka hadlay Sir Jim Ratcliffe ee asiga xiriir ka dhexey, maadaama Ratcliffe uu ammaanay macalinkan uu dhahay Amorim muxume meesha wuxuu ugu imaaday ciyaartooy baaba'san oo u imaaday. Marka wuxuu dhahay aniga boardka, wuxuu dhahay, kulligood way taageeraan guddiga fulinta Manchester United, maamulka sare, waxayna ugu garab istaageen, wuxuu dhahay, kooxdaneeta ayaga ay keeneen, waxay ku kalsoon inaan naadigan kicin karo. Marka wuxuu dhahay markasta aad ay dhibtaa rag igu kalsoon oo ay aaminsan, haddana kooxda ii dhiibtay inaan kicin la ahay, laakiin waxaan rajeynaya, wuxuu dhahay, xilli ciyaareedkan inaan meel fiican ku dhamaysano. Dhinaca kale wuxuu difaac ciyaartooyda way aragga ah, sababtoo shan ciyaartooy ku dhawaado magaca mas-uulka kooxda Manchester United iskale uu sheegay, Onana iyo Casemiro iyo rag badan oo soo qaatay ay ku jiraan xitaa Jadon Sancho amaa ku maqan, in lacaga badan qaarkood kooxda kasoo bixisay, mushaar badanna ay qaataan. Wuxuu dhahay hadda ma raba inaan ciyaaryahan gaara magaciisa sheeg, laakiin tusaale ahaan kore wuxuu dhahay waxaa soo qaadateen Casemiro. Qof kasta uu ogyahay, dhahay, Casemiro wuxuu kusoo guuleystay iyo guulaha uu gaaray iyo siduu noo caawin karo. Waxa wuxuu dhahay kooxdaas si u wada liidata ma ahane, shakhsi gooniyo hadda lagu dhegan yahay malaha. Markay noqotana wuxuu dhahay milkiilayaasha hadalka ku hadleen waa sax, sababta ee Manchester United ciyaartooyda mushaar badan ay ka qaataan, lacag badana laga soo bixiyey. Ani xitaa, wuxuu dhahay, lacagaa meeshan ku joogaa, haddana kulligeen eberan wuxuu dhahay haddaan fiicnaan lahayn maamulka ma xanaaqi lahayn, ma nagu kici lahayn? Waa maya. Marka wuxuu dhahay waxaan u baahanay kulligeen inaan boorkaska jafnu, dhahay, hadda cid gooni ah oo lagu dhegan yahay malahu ka dhawaaji. Marka kolley ninka mas-uulka Ruben Amorim si xeeladaysan oo arrinkan kaga hadlay, inkastoo Sir Jim Ratcliffe aan ka warqabno ciyaartooyda Manchester, wuxuu dhahay inta badan kuma qanacsan, uu dhahay waa niman hore kooxda loo keenay, aan ani ugu imaaday, lacag badanna qaataan, isbedelna aan samayn doono, dhahay. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay xaaladaha ciyaartooyda iyo Manuel Ugarte. Wuxuu sheegay kooxda uu kusoo laabanayo kulanka Sociedad diyaar u yahay Khamiista bilaaban doono 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa kulankan. Ugartina waan ka warqabnaa kulankii Arsenal xitaa wuu seegay oo barbardhaci kusoo idlaada Axadii. Dhinaca kaleetana Leny Yoro asigana kulankii Arsenal waa la bedelay, isaan ka warqabno half timeku dabcan maqnaay ciyaartii, wuxuu half time baxay against Gunners, waxa la is unavailable, hadda lama heli karo sida hadda muuqato, Yoro out. Marka kulankan ciyaartii Arsenal uu half time baxay, haddana wuxuu leeyahay macalinka ciyaaryahankan lama heli karo ama ma ciyaari doono sheegay. Mason Mount oo tan iyo 15-kii December ugu dambeysay Manchester United inuu ciyaaro kulan Manchester Derby oo kooxda 2-1 ku badiyeen dhaawac ku baxay, ugu dambeyntii tababarka kooxda kusoo laabtay, ciyaartooyduna qayb ka ahay, wuu la aalmintay. Laakiin macalinka wuxuu Ruben Amorim Mount wuxuu laguma degdegi karo kulan noocan oo kale ah, squadka guud ama ciyaartooyda guuda xuranay ma soo geli karo. Laakiin akhbaarta fiican waxay tahay Mount wuu soo kabtay, xilli ciyaareedkan intuusan ka fariisan ciyaaraha, xilli ciyaareedkan intuu seasonka dhamaaninna kooxda waa lagu dhex arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii odaga ahay asigana ee dabcan Chelsea Conference League naga jirtay, Copenhagen u baxayaan lugta labaad. Isbuuca horena 2 gool hal kusoo badiyeen. Kulankan isla Khamiista 5 saac habeenimo, waa 7 saac oo dhamaana ay ka gadaal dhafare habeenada nafta nooga qaadeen sida hadda muuqato. Macalinka wuxuu ka hadlay horta Maresca toddobaadka hore, wuxuu dhahay aad iga yaabsheen kooxdan waa taxiyay dhan adiga Copenhagen. Waxaan isdhahay, u dhahay, qaabkii aan ka filayay ee difaaci iyo counter attack mabana la ciyaarinbo, waxay nafta nooga qaadeen oo ka dhawaajiyay kubadada dheer iyo qaab difaac ayay galeen. Saa darteed wuxuu dhahay marka linekooda xitaa shan ciyaartoy ku istaageen ka dhawaajiyay, sida u ciyaareen innaba caadi ma ahayn. Maalin dhoweedna markaan fiiriyo, dhahay, haddana kulan kale ciyaareen high line oo afar difaac ciyaareen ka dhawaajiyay. Marka saa darteed wuxuu dhahay kooxdan waaba la yaab, u dhahay, hadba taktiiga ciyaareen. Hadda wuxuu leeyahay marka wax aan ku talagalo ma garan karo, dhahay, shaxdan kala hortegi karo kooxdan.
Copenhagen maalinta Khamiista ama berito. Then kadib wuxuu ka hadlayay Palmer xaaladiisa caafimaad. Maalinleedu iska xanuunsanaa, wuu ciyaaray. James oo xanuun ku maqnaa, Nkunku sidee yihiin? Wuxuu dhahay Cole iyo Reece James iyo Christopher Nkunku kulligood, wuxuu dhahay, maantay tababar koowaad sameeyeen. Marka qof maanta tababar koowaad ku sameeyey, berina kulan aad leedahay, waxaan isleeyahay saddexdan ciyaartoy 90 daqiiqo ma ciyaari karaan. Wuxuu dhahay labadii maalmood, saddexdii maalmood ugu dambeysay, wuxuu dhahay way nasteen. Sababtan waxay tuu dhahay xaalado kala duwan ay ku jireen. Wuxuu dhahay markii la fiirsho kuwii xanuunsanaa way soo kabteen hadda, wuxuu dhahay way ciyaari karaan. Nkunkana asigana jug yar u qabo, wuxuu dhahay asna wuu soo kabtay, laakiin saddexdaba hadday hal maalin keliya tababar sameeyeen naguma filno dhahay. Berita iyo tababarka ugu dambeeya markay sameeyeen xaaladooda ogaan karnaa. Ninkii Romeo Lavia la weydiiyey warkaas intuu ka baxaa ninkaas waa lala-yahay, wuxuu dhahay Romeo is much better, sidii hore hadda waa dhaamaayo dhehe, laakiin nasiib darro squadka, wuxuu dhahay, Conference League nooguma jira maadaama dhaawaciis uu badan yahay. Si kastaba ahaato, wuxuu dhahay intuusan xilli ciyaareedkan dhammaan wuu soo kaban doonaa dhahay, wuuna ciyaari doonaa. Uu ka dhawaajiyay xaaladii Reece James hadda kahor uu ku jiray ayuu ku jiraa, inaan ilaalino, tababar uu bilaabo, tartiibkeedka soo fadhiisto, daqiiqado kooban ciyaaro, then kadibna wuxuu dhahay booskiisa kusoo laaban doonaa. Laakiin wuxuu ballan qaaday season intuusan dhammaanin in uu soo laaban doono. Wuxuu kaloo ka hadlay Jackson iyo Madueke, ayagan goormee soo laaban la dhahay. Wuxuu dhahay haddii Axad Khamiistan la ciyaaro Conference League, Axadan waxaa la ciyaari doonaa horyaalka iyo koobab maxalli, waxaas la dhilaa, kadib qaramada la kala aadi doonaa. Qaramada markii laga soo laabto 2 toddobaad kadib, wuxuu dhahay, Madueke waa diyaar. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay Jackson asigana waa imaan doonaa. Kaaba Jackson waa la tabayaa arninkan muxuu jeestay hogaamiyihii dhamaa Chelsea noobihii maqnaa hadda waa soo laabana saaxiibayaal. Haddii qaramada laga soo laabto 2 toddobaad kadib diyaar u noqon doonaa sida macalinka uu sheegay. Marka sheekooyinkaasa maraskan ugu muhiimsanaa oo asigana ka hadlaan soo koobenay, bal ra'yigiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaynaa khiyaare Angel Correa Atletico Madrid u ciyaara shan kulan oo ganaax ayaa garka loo galshay kadib markii uu aflagaadeeyay garsoorka ama garsoorya dhexaadina kulankii Getafe iyo Atletico Madrid dhexmar Axadii aan kasoo gudubnay. Isagoo ciyaarta bedel kusoo galay wuxuu bedelay Julian Alvarez, kadibna casaan ayuu qaatay. Haddana guddiga anshaxa La Liga Spain garsoorka waxay shaaca ka qaadeen ninkan shan kulan ganaax in loo geliyay kadib markii uu garsoorka aflagaaday. Waxaa lasii xitaa digniin kaleeta hadduu ficil noocan oo kale ku kaco in 10 kulan looga dhigi doono. Marka xilli horyaalka kooxdan u tartamayaan ayaa weeraryahankooda Argentineska dabcan haatan laga ganaxay shan kulan sida rasmiga shaaca laga qaada saaxiibayaal. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Arsenal gaadgaades ciyaaraanka lagu magacaabo Leroy Sané inay dib ugu soo celishaan gudaha English Premier League. Hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Man City, hadda FC Bayern Munich uu ka tirsan yahay. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Weli contract looma kordhin xidigan Jarmalka ee tayada wanaagsan ee garbaha ka duulo. Haddaba waxaa leeyahay markii la fiirsho macalin Mikel Arteta taageero uu ciyaaraankan wuxuu rabaa in dabcan xilli hore Arsenal heshiis ay la gaaraan. Andrea Berta oo noqon doona dhowaan agaasimaha cusub ee kooxda Arsenal, shaqooyinka laga raba ee koowaad inuu qabto waxay noqon doontaa in xidigan uu si free ku keeno Leroy Sane. Sane FC Bayern Munich waxay u fasaxaysaa inuu mushaar waali ka qaato 25 milyan oo euro. Jarmalkan waa loo ogolyahay qandaraas kordhin, laakiin Bayern waxay dhaheen 50% mushaaraadkeeda ka tanaasul, wuuna diidan yahay. Taas ayaa keenaysa marka laacibkii hore kooxaha Schalke 04 iyo Man City in dhankaasi koonfurta Jarmalku kasoo tago. Haddana Arsenal qalqaalo xoogan ugu jirto sidii xidigan ay gacanta ugu dhigi lahayd. Xitaa waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan daqiiqado fara badan ma ciyaara ama chance uu ku ciyaari karo wuu waaye, waxaana shaxda kuwaad kaga horeeya Michael Olise. 21 kulan xilli ciyaareedkan kooxda Bayern u ciyaaray, 12 kulan oo kamid ah lagu soo bilaabay ninka lagu magacaabo Leroy Sane oo 29 jire, kaasoo xagaagii 2020 kusoo biray kooxda FC Bayern Munich. Ilaa iminkana 209 kulan uu ciyaaray Sane kooxda Bayern, 56 gool shabaqa gaarsiiyey, 50 caawin ugu sameeyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee. Markii aan firin dhanka waxaan ujeedaa Real Madrid iyo Chelsea, waxaa ka jirtaa sheeko oo afaare afaare ah. Waxaa weliba waxaa la ciyaaraanka lagu magacaabay Enzo Fernandez ayaa kooxda Madrid tan iyo sanadka hore dhamaadkiisa ilaa hadda qalqaalo xoogan ugu jiraan. Arrimo family ayaa ka dambeysa oo lamaanta gabadha ay saaxiibaa yihiin Enzo ayaa ku qalqaalinaysa dhankaasi Madrid inay wada degaan. Sidaa darteed waxaa laleeyahay qorshahan kooxda Real Madrid mar hore ayay bilaabay hirgelintiisa, laakiin ciyaaryahan Enzo Fernandez ayaa ka madax adeegay dhankaas inuu aado caasimada Madrid ama Spain inuu aado. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka pressure family saaran awgeeda laga yaabaa xidigan inuu aqbalo dalabka kooxda Madrid kaga imaanayo. Sidoo kale Real dhankooda ayagana waxay u bandhigeen Chelsea inay qaataan ciyaaraanka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni, laakiin Faransiiskan waxaa leeyahay asigana diyaar umaha dhankaas inuu aado gudaha Ingiriiska. Xitaa Eduardo Camavinga ayaa kamid ah ciyaartooyda kooxda Madrid xagaagan ay kaashayso, ayadoo Camavinga ay qalqaalo xoogan ugu jirto naadiga Manchester City. Marka Chelsea Ciyaaraankiina waa lagu dhegan yahay, kooxdana Madrid waa ka hari laadahay. Wararkana marar kala duwan ayay soo laabanayaan, saaxiibayaal. Ninkii Raphinha ahay weli ciwaanada waa ka bixi laayay. Wuxuu baacsanayaa marka hadduu Brazilianka idil uu dhaafo Champions League ugu goolasha hal season uu noqdo 11 gool shabaqa gaarsiiyey, markaan rikoorkii Messi u yaalay xilli ciyaareedkii 2011 2012 iyo UEFA Champions League uu ka dhigay ayuu dabcan dhaafi karaa sida hadda muuqato. Akhyaare, Messi wuxuu shabaqa gaarsiiyey 14 gool shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkaas 2011 2012, hogaankii Guardiola uu ka faa'iideystay. Haddana saddex gool oo kaliya u jira Raphinha, ayadoo kooxdiisa Barcelona ay guarantee ama xaqiiqo tahay inay ciyaari doonaan laba kulan oo wareega sideed, maadaama quarter finaalaha usoo baxeen kooxaha Borussia Dortmund iyo sidoo kale waxay ku aadi karaan Lille midkii soo gudba. Marka hadda Raphinha wuxuu u socdaa marka rikoorkii Messi ee Champions League 14 gool shabaqa gaarsiiyey 11 12 seasonkaas ayuu bacsanayaa. Sidoo kale tan way jirtaa xilli ciyaareed kale Messi uu wacdaro u dhig. Waxaa kamid oo kaleeto xilli ciyaareedkii 2013 2014, markaas oo 16 gool shabaqa gaarsiiyey. Xilli ciyaareedkii 2015 2016 oo 15 gool shabaqa gaarsiiyey. Kuwaas inuu gaaro waqtiga kaga baahantay, laakiin hadda wuxuu baacsanaa waxay tahay kan ugu soo dhow oo Messi 14 gool oo dabcan shabaqa gaarsiiyey. Almost hadda xilli waxaa laga joogo 13 sano ka hor meelahaas ayuu baacsanayaa. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaarta qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Virgil van Dijk ayaa beeniyey wararka sheegaya in Liverpool uu lasii joogi doono 10 kulan oo keliya, kadibna uu macsalaameyn doono. 10-ka kulan waa sagaal kulan oo Premier League ah iyo kulan Carabao Cup finale. Wuxuu dhahay meediyaha warkaas meela ka keenay ma aqaan anigana. Wuxuu dhahay kooxda Liverpool waa ka tagaa ma dhihin. Van Dijk wuxuu dhahay xilli hadda mustaqbal laga hadla lama joogo, annagaa niga jabsan uu ka dhawaajiyay Champions League nagala reebay. Sharafa ito ka dhawaajiyay funaanada Liverpool inaan xiranay, kabtan aan u ahay. Markay noqoto, wuxuu dhahay mustaqbalkayga iyo kooxda inaan jooga inaan baxayo waa arrin, wuxuu dhahay, personal, shaqo gaar, arrin gaar ah. Laakiin wuxuu dhahay warbaahinta wararka beenta ay faafinayaan aadan kaga xumahay. Difaaca Holandeeska qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale tan waxaa la aaminsan yahay inuu qaadan doono qandaraas ku dhin, laakiin warbaahinta dabcan tooshku ifiyeen waxay dhaheen Van Dijk waa niga jabsan saddex jirka markii laga reebay tartanka, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo loo yaqaano iyo UEFA Champions League. Xitaa hadalka aan dhaho, wuxuu dhahay si qaldan ayaa loo turjumay. Waxaan dhaho dhahay xilli ciyaareedka 10 kulan ka harsan, saa darteed waxaan u baahannahay dhahay 2 bilood waaweyn inaan qaadano. Meediyan waa ii gadiyeen, waxay ka dhigan inuu dhahay Van Dijk 10 kulan kadib kooxda Liverpool waa ka tagaa. Waxaas wax ka jira malo ciyaaryahankan ka dhawaajiyay tayada wanaagsan. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.